الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileena ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala amuureena inoo wada saqiro. Insha Allah su-aalihiina maanta ka jawaaba hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Qofka ugu horeeyo waxa waaye may waxaa kasoo bilaabaa, Allah mustacaan, hoose dadka ugu horeeyo waxay qaybta hoose ay kusoo qoreen saan jeclahay. Hibo Nuura, Hibo Nuura waxay soo dhahday: "America sidee ku tagtay? Laba gabadhii walaasha aheyd kula joogtay aawe? Meel may kula socotaa?" America DV lottery ku imaaday, lottery ku imaaday oo hadda bishaan la xareysto 10aad, bisha 10aada la xareystaa. Natiijadiisana waxay soo baxaysaa bisha shanaad ay soo baxdaa. America saasaa ku imaaday. Walaashay ma ila socoto ani. Ilaahay subxaana watacaala labadeena bes kala socono, qof kale ilama socdo ehelka ah, falxamdulilah. Adiga ilma ma ku jooga? Haa, alxamdulilah, wiilaa ii joogo, Ilaahay subxaana watacaala u joogay. Radwaana ii joogo, Ilaahay mahadyaas u sugnaatay. Qaalima ninkaagii ayaa ku geeyey USA mise hooyadii qaxootiga? Walaa qaxooti walaa nin, labadaba ma igeynin. DV lottery ku imaaday, Ilaahay subxaana watacaala ii saqiray. DV lottery oo bishaan la xareysto 10aad waa ku imaaday. Jawaahir Aamino Axmed, Jawaahir Haboon waa qofta oo ninkaagii maa ku waday dhehaysay. Jawaahir Aamina Axmed waxay dhahday: "Jawaahir abaadar, Ilaahay baan ku jeclahay." Ilaahay ha ku jeclaada Aaminay, Ilaahay ha ku xifdiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qof wanaagsan baa tahay xabiibtii. Contact numberkaaga inaa helo jeclaan lahaa, xaggee kala soo xidhiira? Insha Allah waa helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku jeclaado. Ilaahay qofkii wanaajiya wanaagsan, Ilaahay hana wanaajiyo. Waa jeclaan lahaa sida oo ay igu tilmaamtaan inaa ahaado qof wanaagsan wanaagsan inaa ahaado, aadan u jeclaan lahaa. Ilaahayse ha iga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay jannadiisa hanagu kulmiyo. Nambarkaaga ma isoo diri kartaa? Insha Allah kusoo diraa. Facebook igala soo hadal, sida YouTube oo u qoran yahay u qoran, Jawaahir Xuseen. Nin in uu daacad ku yahay oo guurkaa rabo see lagu ogaanaa? Allahu mustacaan. Horta qof walba qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala baa og. Qalbiga qofka biniaadanka ma ogaan karno. Laa yaclamu alqeyb ila Allah. Wax walbo soo socdan Ilaahayaa og. Wixii qofka biniaadanka qalbigiisa ku jiran Ilaahay subxaana watacaala baa og. Ilaahayse wuxuuna yiri: "Adcunii astajib lakum, adcunii astajib lakum." Ilaahay subxaana watacaala bari. Ilaahay subxaana watacaala adoonkan asagaa yaqaano inuu wanaag wato, inuu xumaan wato asigaa yaqaano. Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu Ilaahay ku tuso qofkan wanaagiisa. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisa soo maahan. Nin markaan shukaansado, weliba anigoo rabo jecel nolosheyda uu ka baxo, ma isku wareerin jirin niyadda durbo. Ma wax ani iska dhaadhiciyaa, ma wax Ilaahay subxaana watacaala igu talagalaa, ma garana. Haddana waxaan leeyahay no, Ilaahay kugu talagalay kitaabka maxfuudka ku galay inuu xaajigaaga noqdo maba ahanba. Khalaas, waa baxay qalbigii yani waa dagaalka adduunka. Waxaan dhihi jiray: "No, maxaa u tabaysaa? Maxaa u raadinaysaa? Maxaa? Khalaas, waa ka baxay noloshaada, bas waa intaha almawduuc, way u dhamaatay, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Ilaahay makuugu talagelin kaaga Ilaahay subxaana watacaala aa weydiisatay maahan." Ninka marka aan shukaansanayn waxaan dhihi jiray: "Ogow, qof xun haddaa tahay, la yumkin, ma dhacayso oo naftayda iyo diintayda iyo wanaagayga ixtiraamkayga haddaa lid inaa ku tahay aa u socotid, ma dhacayso in aan xaaskaaga noqdo, farjigayga aad taabatid." Hayhaatay ka tahay waay. Ma ahayn taas wax ani oo maxaa irahdaasi aan iska dhahayo. Ilaahay subxaana watacaala ka barin jiray qof wanaag badan inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo, qof xun inuu Ilaahay subxaana watacaala iga kaafiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala qof xun iga najeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala qof xun nolosheyda uusan kusoo gelin. Ilaahan ka barin jiray. Ilaahayna "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib" waatuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay mar walbo aa baratid, Ilaahay wuu ku ajiiba, laakiin la imow un baryo dhab eh la imow. Marka yani ka in la dhahayo kale, Jawaar kaas kaagii ma ahayn, khalaas.
Isla markii nolosheyda waa ka saari jiray, laba rakac sunaa ka dukan jiray, mac salaama, fi amaan Allah, nolosheyda ka inuu inaan nin baranin oo kale. Falxamdulilah, ma fahamtay? Marka qofba lama ogaan karo inuu wanaag ku wado, inuu xumaan ku wado, ilaa baryada Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay kaa fogeeyo maahe. Okay, waa ka gudbay. Deeqaluula, wax caruur ah ma ku joogaan ninkaada? Maxaa u wadan weysay maadaama la ogol yahay? Abaa, horta ninkan ani lotrigan dadka waxaa ahay oo xareystay 2021-da, 22-da helay. 22-da markaan helay waan la daahay xareynta oo maxaa dhahdaa DV 26-ka. Markaan la daahay xajigayga, markaas ka bacdi aa isbaranay, markaas ka bacdi wax yaraa aa soconay, wax yaraa xiriirka lahayn, aa sheekeysan jirnay bil ama bil iyo wax yar. Already waa xaday anigoo la daahay. Marka online ma dalban karin in oo maxaa yirahdaa asi waqtigii oo dhammaaday marka oo DV-ga markaa saas oo u heshid bish shanaad, marka natiijada aa heshid waa lagu aqbal lagu dhaho, lixaad ama toddobaad inaa xareysid waaye. Maxaa yirahdaa asi warqadaha foomka la buuxbuuxinayo. Marka ani foomkiya waxaan buuxiyey bisha 10aada buuxiyey. Bisha 10aad markaan buuxiyey kadib aa ninkayga isguursanay. Kadib markaan isguursanay unlock ma dalban karin, ma waayo waqti ma haysanin, waqti dhanba ma haysanin. Marka Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ay ku dhacday in ay xataa ay balan iisoo dhacdo aan soo baxo maahe. Abadan waxyaabo badan badan badanaa la daahaya, weliba ay ga qaldanayeen. Saas darteeda ninkayga aan ugu darsan waayo, laakiin Ilaahay idinkiisa, Rabbi subxaana watacaala inuu ii fududeynayo wax walba ogahay, Ilaahay idinkiisa, idinkeena ahayn. Marka taasaa ugu gudbay Deeqooy. Maxaa waaye, Asma Maxamed, abaay, waxaan rabaa America ama Canada, lacag aan ku tagana ma haysto iyo cid leen ii gadaysaba, maxaa igula talin lahayd? Ii sheeg dikri uu Ilaahay subxaana watacaala riyadeyda si dhaqsi leh igu rumeynayo. Thank you. Ani dikri inta aan YouTube idinkaga soo sheegay maa in ziyaade ah, wallaahi ma sameeyey, in ziyaade ah ma sameeyey, waa idin dhaartay. Intaas in ka yar macquul inaan sameeyo, laakiin in ka badanoo maanta aan idinka qarsaday Ilaahay ila ogyahay ma jirto. Inta aan nafteyda ku boobaabiyo, inta aan nafteyda maxaa dhahdaa asi oo ay sameyso oo weliba aan jeclaan lahaa in ka badan inaan sameeyo, intaas unbaa sameeya. Aada ugu xumahay in gabdho badan ay isoo dhahayaan dikriga wax waa ii tari waay, dikri fiican ii sheeg. I'm sorry, wallaahi I'm sorry. Aada ugu xumahay in dad Ilaahay subxaana watacaala damiir iyo dadnimo siiyey dikriga wax waa ii tari waaye, dikri fiican ii sheeg, dikri xun ma jira? Bilaahi calaykum, su-aashaasaa idin weydiina. Aadaa ugu xumahay dad damiir leh inay waxaas ay ku hadlayaan, dad Ilaahay subxaana watacaala caqli siiyey, garaad siiyey, in waxaas ay ku hadlayaan. Dikriga Allah subxaana watacaala ma xumaada, adiga qalbigaaga xun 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 xun, been kuma sheegay, qalbigaaga xunna weliba waxaa ku jiro waxyaabo kale, waxyaabo kalaa ku jiro. Yacni qalbigaaga geli inuu Ilaahay koonkan abuuray dikrigaas uu ku aqbalay, in Ilaahay subxaana watacaala koonkaas abuuray dikrigaaga uu qaaday, in Ilaahay subxaana watacaala koonkaas abuuray dikrigaaga jazadiisa uu ku siinayo. Ma jirto shay balaash ku baxo. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala waxa gacantaas u dhiibtid gacanteeda lagu soo dhiibaa. Wax bilaash ma jiro, wax walba tamankiisay leeyihiin. I don't know, ma garanayo caqligaas intee idinka maray, wallaahi ma aqaano. Noqda dacifkayga waa umaleyna, waxyaabahaas oo kale waa ka caroodaa, been idinma sheega, ani aada ugu caroodaa. Ninaa ijeclaa iga tagay, waa daba socdaa iyo dikrigaas wax waa ii tari waay iyo waxyaabaha aan ka carooday kamid tahay. Aad ugu xanaaqo, la yaabo weliba dadkan bini aadamiya mise bini aadam aan is weydiiyo, nafteyda su-aal igu soo noqoto. Dikriga waa dikriga, laakiin haddaa maanta iska dhaaf boqolaal inaad samaysid, maanta shan laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim haddaad dhahdid, laakiin niya la imaadid, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha uu kugu saqiraya. Suurat Alfaatixa tikafiiki, wax walbay kaa kaafisaa. Suurat Aliqlaas, qul huwa Allahu axad, adduun anuu kaa kaafiya. 10 istiqfaar wax walba kaaga filan. 10 saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adduun dhan kaaga filan. Laakiin la imow niya, niya saafi la imow. Niyadiya ah adduun iyo Jawaahir maanta ma aragtay waxay samaysay, Faayo maanta ma aragtay, Ikraam maanta ma aragtay, Xaliimo maanta ma aragtay waxay samaysay. Adduun qalbigaaga wax xun ku jiro ka saar, soo Ilaahay subxaana watacaala dikriga kuu siiyo aflixiisa.
Ama maxaa yidhahdaa asi farajkiisa kuu siiyo. Ma fahamteen? Weligay ma islahayn America aadaysaa oo qof bili aadam maanta ii jiray oo maanta ku dacwoonaya aan islahaa ma jirto. Ma fahmaysiin? Qofkii Jawaahireeye America inaa imaadidaa laga yaa ii jiraan dhihi jiray, yaa ii jiro, wax Ilaahay ogyaha ma ku dari maayo. America iyo Canada yaa ii jiro ii wadanaa. UN ma UN waxaan dhahay wax raja ah kama lihi abadan. UN aa ku wadayso niyadeeda kuma jirto, laakiin waxa Ilaahay subxaana watacaala dhahaa taas goonigeeda waa. Maantana si sahalo, easy aan filaynin, ani xitaa ilaa hadda aan sadaqi la ah a ku imaaday. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala adoonka si dhab ah ugu xiran waxba ma waayo. Qalbigiina toosiya, qalbigiina dhaqa, qalbi wasaqna Ilaahay waxba ma siiyo. Taas niyadda geliya, taasaa idin sheegay ani. Tan labaad, abaayo, meelaan kaala soo xiriir ishag, Facebook igala soo xiriir, Jawaahir Xuseen sida YouTube u qoran yahay. Walaalahayga qaaliga ahow, ducada idinka rabaa, culees isaaran isoo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga ha kuu sakhiro, dikriga la imow, culeyskaas Ilaahay wuu kaa dejinayaa. User, xagee joogtaa hadda? Xaaliyan inaa Masar jooga isku maleeyaa, laakiin macliish, Mareykana jooga, nafteydii raali ahow, beenta ha isku sheegine, America joogtaa. Almuhim walaal, waxaan ahay inaan waxaan ima toosaan, maxaa igula talin lahayd? Ee dikriga isoo jawaab. Dikriga waa dikriga, ma ana hal dikri ma idin sheega. Istiqfaarta qabso, laa xawla walaa quwata qabso, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal asalaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam qabso. Dikrigii markaas naftaada ku boobaabin kartid oo qabso aa isdhihi kartid, hal dikri marka ugu horeeya qabso, ama xowqalada ha ahaato, laa xawla walaa quwata ilaa billah ha ahaato, ama istiqfaarta ha ahaato, astaqfirullah wa atuubi ileyh, ama saliga nebiga ha ahaato sala Allahu calayhi wasalam, ama laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin ha ahaato. Hal dikri marka ugu horeysa qabso, adaa la qabsan doona dikriyada kale. Ma fahamteen? Maxaa idhahdaa asiitan kale, deeqaluula, shahaado noocee ah ku baxday? Aniga ma haysto, maxaa igula talin laheyd? Allahu mustacaan. Markaa lotteryga heshid, adigaa wax walba fahmi doono. Lottery meel laga bilaabo ma aqoonin, adigaa fahmi doono. Ma fahamtay? Waa fahmi doontaa lotteryga markaa heshid, shahaadadii markaas aa ku xareysatay meesha keentid waa keensan doontaa. Maxaa kale? Assalaamu calaykum abaayo, salaan ka bacdi, inaa fiican taha ayaan filayaa. Abaayo, suukaada ma kula socdaa? Maya, ma ila socdo, keligayaa socdo. Su-aashiina kale waxay ahayd, abaayo Jawaahir, abaayo, su-aasheyda waa sidee Masar ku imaan karaa? Abaayo, shaqo fiican oo laga shaqeeyo Masar gudaheeda io sheeg, iyo UN-ka sida loo qaato kaarka. Abaayo, kaarka UN-ka ma kuu fududeeyaa bixitaanka lotteryga? Lottery iyo UN shaqo misku lahan, shaqo iyo shuqul misku lahan, laba dowladood ay kala yihiin. Waa sida masalan Mareykan iyo Soomaaliya camal ay kala yihiin, shaqo laba hay-adood oo kala shaqeyso waa shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Maxaa dhahdaa si kaarka UN kan waa helaysaa, 6 bilood gudaheeda ku helaysaa. Masar shaqo ma leedahay? Maya, Masar shaqo ma lahan. Masar dadka degan waa lasoo biilaa. Waxaa laga yaabaa shaqo oo qadaaminimo $200 inaa heshid oo waxa adi nooligaaga waa helaysaa. Masar ma ahan meel nolosheeda meel dhib badan. Okay, meesha ugu baxay maxaa waaye? Rina miya? Haa, sawirka lotteryga Jawaahir kasoo hadal fadlan, qaabka u gashay. Walaahi ma xasuusti. Waa qaabka rabtida u gali kartaa, tarxadaa ku geli kartaa, wax walba ku geli kartaa. Marka 13 daqiiqo insha Allah waa qeybta lamaada idinkaaga dhigaa. Waa badan yahay commentiga oo su-aalaha way badan yihiin, insha Allah idinkaaga soo jawaabi doonaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.